Ariirow mayka daare, mayka dhuuse, mayka foode. Guud ahaanba magaaladii Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed waxaa gacanta xilligan ku haya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Ammaanka guud ee caasimadda ayay adkeeyeen, waxaana isbeddel lagu sameeyey talisyadii ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugnaa. Lafta Gareen candhuuftiisa ayuu xilligan dib u liqayaa. Nimankii mucaaradka ahaa ee Muqdisho joogay iyo Axmed Madoobe iyo Danina xaalka ayaa xilligan ku xun. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sameeyey Lafta Gareen khidad oof wareen ah, taas oo ah in uu dhabarka ka jebiyey, xilligaana maamul ku meel gaar ah looga dhawaaqayo caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, waa magaalada Baraawe. Adkaatay ariirow mayka daare, mayka dhuuse, mayka fadaase, way adkaatay si toosa. Haddaba Villa Soomaaliya waxa ay u jihaysatay dagaal rasmi ah oo ay la gelayso ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo. Qof kasta waa inuu ogaado, ma ahan Lafta Gareen cidda wax diidan. Waxa wax diidan waa saraakiil Etoobiyaan ah, gaar ahaan sargaalka ciidanka Itoobiya ee Baydhabo, kaas oo loo yaqaano Genaraal Gabre Dimaskal Demakanon, oo uu Lafta Gareen lacag doolar ah siiyey, gabdhana u ballanqaaday si uu uga difaaco dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba isma hayaan Lafta Gareen iyo Xasan Shiikhe, ismana hayaan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeede. Waxaa ishaya dowladda Soomaaliya iyo sargaal Etoobiyaan ah oo ku sugan magaalada Baydhabo, kaas oo doonaya xoog iyo xeeladba inuu ku hor istaago dastuurkii la dhammaystiray, isaga oo diidan in laga gudbo dastuurkii ay keeneen TPLF, gaar ahaan xilligii Meles Zenawi la xariiqay. Haddaba maxay yihiin marka, maadaama talooyinkii shalay aan soo jeedinay dowladda federaalku ay ku dhaqaaqday, xilligaana magaaladii Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed gacanta lagu dhigay, maxay yihiin talooyinka kale aan soo jeedinana in la qaado si deg deg ah si loo fashiliyo dhagarta ay soo bandhigeen ama ay miiska soo saareen Itoobiyaanku, Imaaraadku iyo sida oo kale markaasi dowladaha shisheeye ee diidan in Soomaaliya dastuur xor oo xalaal ah ay yeelato? Aan idinla wadaaga talooyinkaas. Haddaba shantan talo ee masiiriga ah ayaan soo jeedinayaa. Kow waa dhaqangelinta baaqa Baraawe. Villa Soomaaliya waa inay isla galabtay caaway soo saartaa wareegto madaxweyne oo dhammaanba howlaha maamulka Koonfur Galbeed loogu soo rarayo magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah, waana in la magacaabo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo ay horkacayaan siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ee ku jira dowladda federaalka ah ama kuwa mucaaradka ah. Sababtaan u cuskaday waxaa weeye in Lafta Gareen laga dhigo hogaamiye mucaarad ah oo Baydhabo ku dhex go'doonsan, Itoobiyana ilaalinayso. Marka caasimadii rasmiga ahayd ee Baraawe laga sameeyo maamul cusub, tegista Lafta Gareen ee shirka mucaaradka ee Abril Gorowe ka dhacaya 10-keedu wuxuu noqonayaa mid shakhsi ah oo aan gobolkiisa uusan ku matelin. Talada labaad waa in dagaalka jeebka ah la dhaqangeliyo. Talada labaad waa in si deg dega loo xiro dhammaan xisaabaadka bangiyada maamulka Baydhabo ee muddodhaafka ah. Canshuurta laga ururiyo ceelasha biyaha Afgooye iyo Baraawana waa in lagu shubo xisaabta cusub ee akoonka cusub ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe ee rasmiga ah, waana in Baraawe laga maamulo dhammaanba canshuuraha rasmiga ah. Sababtaan u cuskaday, diyaaradaha Itoobiyaanka ee Lafta Gareen u qaadaya Gorowe ma bixin karaan mushahar haddii canshuurtii maamulka la go'doomiyo. Ciidanka Daraawiishta isku halaynayana waxay bilaabi doonaan kacdoon, taas oo Lafta Gareen ka dhigaysa nin magac ciyaal ah. Ciidankiisuna waxay bilaabayaan in muddo kooban ay u goostaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gorowana wuxuu la tegayaa gacmo maran. Talada saddexaad waa in la qaado go'doominta dhulka. Jenaraalka hadda la magacaabay ee Xoragaay waa inuu ciidanka Haramcad ee Baraawe iyo kuwa SNA ee Shabeellada Hoose u kaxeeyaa dhanka magaalada Buurxakaba si ay u furaan jidka dhulka, sidoo kalena uga gooyaan wadada u dhexaysa Baydhabo iyo xeebta ama xeebaha. Sababtaan u cuskanayna waxaa weeye, maadaama hawada Baydhabo la xiray, dowladda dhexe waa inay dhulka ka xirtaa Baydhabo. Tani waxay Lafta Gareen ku koobaysaa hal qol inuu ku dhex jiro laguna go'doomiyo, iyadoo laga jartay sahayda iyo xiriirka degmooyinka kale. Talada afaraad waa in la mamnuuco hawada, cunaqabataynta hawada.
Tallaabadan waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saarta amar caalami ah oo NOTAM ah oo hawada Baydhabo loogu dhawaaqayo inay tahay aag ammaankiisu halis yahay, waana in la joojiyo dhammaan duulimaadyada rayidka ah iyo kuwa gargaarka ee halkaasi u socdo. Sababta loo cuskaday waxaa weeye, tani waxay Baydhabo ka dhigaysaa magaalo go'doon ah ama la go'doomiyey, taas oo ganacsatada iyo shacabkaba ku kicinaysa maamulka Lafta Gareen, maadaama uu isagu go'doomintaasi u horseeday. Waxay sidoo kale daciifinaysaa culayska siyaasadeed ee uu markaasi miisaska la tegi lahaa. Talada shanaad waa shaabadaynta sharciga ee caalamiga ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waa inay soo saarto warqad rasmi ah loona diro UN-ka, Midowga Afrika iyo IGAD, iyadoo la caddaynayo in heshiis kasta oo uu saxiixa Lafta Gareen wixii ka dambeeya 18-ka Maars oo maantay ah ama berri marka lagu dhawaaqo maamulkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Sababta loo cuskadayna waxaa weeye, tani waxay hubinaysaa in heshiis kasta oo Lafta Gareen uu ku saxiixo Garowe ama meel kale 10-ka Abriil wixii ka dambeeya uusan helin aqoonsi caalami ah, taas oo loolanka dib ugu soo celinayso gacanta Villa Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay xawaare ka dhan ah saacadda. Villa Soomaaliya hadda waxay haysataa 57 caso ilaa iyo 15-ka May. Guusha Baraawe waa fursaddii ugu dambeysay. Haddii Baraawe laga dhex sameeyo maamul cusub, canshuurta maayanfuulka Baydhabo ilaa iyo Afgooye, ceelasha biyahana laga leexiyo Baydhabo, Lafta Gareen wuu go'doomi doonaa, ciidamada Itoobiyaanka ahna way fashilmi doonaan, laaluushka uu siiyo askarta Itoobiyaanka ahna waxay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay. Waxaa cajiib ah in Lafta Gareen isagu uu isbireeyey, saxiixyadiisii la hayo, dhammaanba howlaha uu ka hor yimid uu isagu ka shaqaynayay. Cid ka aqbalaysa ma leh intuu laaluush iyo askar Etoobiyaan ah idifaaca. Xataa xog aan helana waxay xaqiijinayaan in Lafta Gareen uu gabdho u ballan qaaday si uu uga hor yimaado qorshaha federaalka, lacag laaluushana uu siiyey saraakiisha iyo saraakiil hoosaadyada Itoobiyaanka ah si ay uga difaacaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waana sababta keentay in dagaalku isku bedelo dowladda Soomaaliya iyo sidoo oo kale markaasi Etoobiya. Maanta magaalada Baydhabo ma ahan magaalo ku jirta gacanta dowladda Soomaaliya, waa magaalo ay maamulayaan ciidamo Etoobiyaan ah. Qorshaha ku xigana waxaa weeye waa in maamulka Koonfur Galbeed uu magaalada Baydhabo ka faramaroojiyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan iyo ragga Soomaalida ah ee ay adeegsanayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Koonfur Galbeed waa state hoostaga Etoobiya, ma ahan state hoostaga saacadan dowladda Soomaaliya. Shaqadaasina waxaa la rabaa inay qabtaan beelaha Digil iyo Mirifle, shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isgarabsanaya.